Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ku qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo 10-ka bisha Disembar oo ku beegan maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, saraakiisha ciidamada booliiska iyo asluubta ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Cawil Qaasir. Waxa uu ku dheeraaday islamarkaana ka warbixiyey muhiimada ku dheehan maalintani.
Waxa shaqada ugu muhiimsan aanu qaranka u qabanay ugu weyn waxa weeyaan inaan u hadalno dadka aan hadli karaynin, aan codkooda meel gaari karaynin. Vulnerable people baa qolada Ingiriistuna tiraahdaa. Dadkaasi waxa weeyaan dadka naafada ah, dadka qaxoontiyada iyo barakacayaasha. Gobolkan Togdheer waxaa ka dhacay tacadiyo badan baa ka dhaca. Waxaan ognahay shaqada iyo shaqaalaha, arrimaha shirkadaha iyo goobaha ganacsiyada inuu tacadiyo ka dhacaan.
Isuduwayaasha wasaaradda cadaaladda, shaqogelinta iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soolja ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Xasan, ayaa iyaguna bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan maalinta xuquuqda aadanaha.
Barbilow ilaa bardhammaad, hadday hadal tahay iyo hadday gacan tahay iyo haddii ay hantidiisa tahayba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixtiraam siiyey oo uu xarimay in qof bini aadmi ah lagu xadgudbo oo lagu tacadiyo.
Annagu wasaarad baanu nahay. Wasaaradda iyadu waxay khusaysaa waxay shaqo private sectorka isu shaqeeyaan ilaa gabadha booysada ee guriga joogta. Marka intaa xuquuqdeeda inaanu ilaalino iyo daryeelkeeda ayaa annagana saaran.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin runtii loo asteeyey maalinta caalamiga ee xuquuqda aadamaha. Waxaa guud ahaanba maanta oo kale san Burcaba uga xusano si weyn lagu xusaya guud ahaanba caalamka oo dhan. Waxaan leenahay runtii waa xilli dambe. Waxaan kusoo koobayaa dhammaantiin aynu ilaalino xuquuqda aadamaha.
Waxaan leeyahay, annagu marka hore kuwa gacmaha u abaanu nahay xaquuqul insaanka ee tacadiga soo qabta ee sharciga hor keena.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xeraalinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale komishineere ka socday Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa ku dheeraaday muhiimadda iyo sidoo kale qiimaha ay leedahay maalintani.
Waxaynu nahay Jamhuuriyad Somaliland ah. Caalamka dee wixii laga xuso iyo sida caalamka u dhaqmo iyo sida maalinta looga hadlo iyo waxay ku saabsan tahayba inaynu qayb ayaynu ka nahay. Waxa kale oo jira waa wada tashi aynu ka tashanayno sidaynu xuquuqdii u hagaajinayno, sidaynu dib u xusayno, loo jilaacayo tacadiyadii kala duwanaa ee dhacay, sida lays aynu uga ballamayno inaanay dib dambe u dhicin.
Waa waajib inaynu isfarro wanaagga, waa waajib inaynu xuquuqul insaanka isfarro, waa waajib inaynu xumaha iska reebno.
Qofku markuu dhashay baa Ilaahay xuquuqdiisii waajibiyey shareecada Islaamka. Xeerarka kale aan shareecada ka hor imanayna iyana inaynu adeegsanana dee qaranka qaatay waa wax meesha yaal wey. Marka labadaynu iswaafajiyaa waa waajib.
Laqad karamnaa bani aadama ayaa nagaga filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi. Nafta bini aadamku waa waxa ugu sarreeya Ilaahay abuuray. Waxa aa aragteen ee makhluuq culaysiiye dhulka bani aadamkaa Ilaahay abuuray. Habeenkii iyo maalintii Ilaahay bani aadamku u abuuray. Culayska adduunka jira Ilaahay bani aadamku u abuuray.
Markii Nebi Maxamed diintu ay ku soo degtay ayaa xuquuqul insaanka, hadday haween tahay iyo hadday carruur tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday waayeel tahayba, Ilaahay kitaabkiisa munasalka ah inoogu soo dejiyey oo aynu haysanay. Maanta kana waxa weeyaan shuruucdii ka baxday ee aan shareecada Islaamka ka hor imanaynin ee xuquuqda Islaamka, xuquuqda xuquuqul insaanka lagu korinayo weeye. Marka aad iyo aad baa waxaan u soo dhaweynayna ka gobol ahaan inay noqoto maalin aynu ku dhaqanno haddaynu dadka reer Togdheer nahay.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.